62 85 46 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxyo iyo weerar ka dhacay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Bakool. Sidoo kale faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galgaduuda. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Donald Trump oo ka kala tageen qareemihii u doodayay ama difaacaya ee loo haysto.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 31-ka bisha Janaayo, sanada waa 2021. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Aan ku bilaabay booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qaraxyo iyo weerar ka dhacay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaanu nagu ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxamed Cismaan Maxamuud. Ee wararka inaga soo gaaraya ama warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ismidaamin ahaa oo gabaldhici maanta ka dhacay ee Hotel Africa oo ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ka dhashay khasaare fara badan markaasi, waxaana qaraxa laga soo galay dhinaca markaasi garaash ku yaala dhabarka dambe ee hoteelka. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo markaasi ruux nafti haliga ah oo markaasi gaarigaasi waday, waxaana intaa kadib xigay rag markaasi hubaysan ama dabli hubaysan ayaa waxay gudaha u galeen hotelka, waxaana la sheegay in qeyb ka mid ah ay la wareegeen markaasi hotelka. Waxaa sidoo kale markaasi dagaal kooban uu dhex maray markii ay soo galayeen garoonka ciidama waqtigaasi ilaale ka hay markaasi hotelka. Ciidamadaasi sidoo kale waxay ilaalo u hayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha hotelka. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo uu shir uga socday gudaha hotelka. Waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin saameyn ku leh gudaha dalka. Inkastoo weli si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaarahaasi, waxaa jiro Markaasi tiro hordhac ah ama markaasi in la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka oo ka mid yahay milkiilaha hoteelka iyo sidoo kale Jenaraal Indhacad oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxaasi markaasi weli waxaa laga maqlayaa gudaha hoteelka qaraxyo u badan bambooyin iyo sidoo kale rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarka ah u tababaranaya Haramcad iyo dableydii hubeysneed oo gudaha u gashay hoteelka. Waxaana ciidamadii horey ugu jiray islamarkaana ilaalinayay saraakiisha ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan tiro ka mid ah shacabka ku jira gudaha hoteelka oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil iyo siyaasiyiinba markaasi isugu jiray. Waxaana jira dad weli ku go'doonsan gudaha hoteelka oo lagu kor dagaalamayo, waxaana markaasi aanan la ogaan karin tirada rasmiga ah ee dhimasho ee markaasi weerarkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaa la shaaciyay tiro dad ah oo laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka, waxaana markaasi sidoo kale la shaaciyay tiro siyaasiyiin ah oo ku dhintay weerarkaasi ka dhacay Hotel Afrique amaba iminka ka soconaya gudaha Hotel Afrique. Waxaana ka mid ah dadka dhimashadooda la xaqiijiyay Allaha u naxariistay Cabdullaahi Nuuna Siyaad iyo sidoo kale Beriir iyo Xanshi oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi markaasi la kulmay. Cabdi Shuuri Siyaad ayaa sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano gudaha dalka, islamarkaana weerarkaasi ku dhintay. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo badan oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi ee ka dhacay galabta Hotel Afrique ee magaalada caasimadda Muqdisho oo iminka dagaal ka soconaya. Weli markaasi waxaa dagaalamaya kooxda hubeysan ee dableyda ahayd iyo sidoo kale ciidamada booliska sida gaarka u tababaranaya Haramcad oo goobta isku hareereeyay oo ah markaasi agaarka kilomitir 4 ee wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhegeystayaasheena wixii kusoo kordhay waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka bogta boggeena internetka, sidoo kale barnaamijyadeena xiga waan kusoo gudbin doonaa.
Aada buu u mahadsan yahay wariyahayagan Yaasiin Cali Axmed. Dhegeystayaal, wixii warha kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Qaraxaasi ee ka dhacay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda la maqlayo dhawaqa rasaas goosgoosa oo ka dhacaya. Bal iminkana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay qasriga madaxtooyada in ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay oo ay ka mid tahay hay-adda WHO. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoona looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo sidoo kale amniga, taageerada Qaramada Midoobay ay siiso Jubbaland, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan deegaanada Jubbaland hay-adda Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu u mahadceliyey booqashada uu ku tagay magaalada Kismaayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Swan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkaan oo ay kala soo qayb galeen shir uu hogaaminaya safiirku. Marka laga soo waxaan ka wada hadlaynay arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland, oo ay ugu horeyso shaqooyinka ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumaysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasi inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo.
Madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambasadoorka isla aada ugala hadalnay oon inagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaada la fuliyo. Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir mina dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo waqti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraay technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhexbaxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu bannaanka ka joogo processka, uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonnana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doona haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay, inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnaa waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka bannaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay. Marka Mister Ambassador, kusoo dhowow, baan kaaga mahad celinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka Dhuusamareebee la tegi doono inuu goodwill noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalida ay doonto haddii aanu annagu la nimaado niyad wanaag. Ahlan wasahlan.
Codkaas wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Bakool. Sida warbixinta warkaan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Garasweyne oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kulanyo oo markaasi ganacsato iyo ciidan galbinayay oo kusii jeeday degmada Xudur ay weerar markaasi ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa intaas waxa uu markaasi kusii daraya amaba wararka aynu ka helayn ayaa waxa ay sheegayaan in kolonyada ee galbinaya gawaarida ee raashinka siday ee una siday magaalada Xudur, kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxa ay markaasi amaba muddo ay ku iyagoo gaadiidkan intii uu dagaalka socday ay muddo ku xayirnaayeen deegaanka Ceel Berde, kadib markii weerarkan uu noqday mid sii xoogeysay. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay ee deegaanka Garasweyne oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabba dagaalkii dhex maray uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Mana jirto ilaa iyo hadda khasaaro amaba rasmi ah oo markaasi oo kasoo baxay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanadaas. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo galbinaya gawaari shixnado ama markaasi ganacsato ururna, kuwaas oo ururnaa magaalada Xudur. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna ciidamada xoogga dalka waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi inta u dhexaysa degmooyinka Xudur iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Bakoolba ay ka sameynayeen sidii ay go'doonka ugu qaadi lahaayeen. Xalayna deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha wadin, waxaana markaasi diyaaradahan ay la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Mahadsaned wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaal maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Xambuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo salka ku hayo arrimo dhuleed ayaa waxaa la sheegay in ay geeriyoodeen inta la xaqiijiyay ilaa iyo afar qof oo dhinacyada dagaalku u dhexeeyay ka kala tirsan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku dhaawacmay dagaalkan la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ay kasoo kala jeedaan labada maleeshiyaad ee dagaalamay. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in weli rasaas halkaasi laga maqlay, isla markaana dadkii ku dhaawacmana la geeyay cisbitaallo si lagu daweeyo xaaladooda caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ciidamo u kala dhagax dhigtay ama u kala dhex dhigtay ee labada maleeshiya beeleed uu dagaal uu ku dhex maray, hase yeeshee in ciidamada ay kasoo tageen deegaanka, taasoo keentay in dagaalka uu dib u bilowdo. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon caawo wuxuu noqonayaa: warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in Donald Trump ay ka kala tageen qareenadii ee ka difaacayay eedeymaha aqalka sare ee dalkaasi ay u haysato Donald Trump. Xildhibaanadan aqalka sare ee Mareykanka ayaa 8-da bishii Febraayo ee sanadkan waxay cod u qaadi doonaan dacwad ka dhan ah Donald Trump. Xildhibaanada ayaa ama u codeyn doono in Donald Trump.